Ama dagaal lagu soo qaaday Puntland. Waxaa laga yaabaa ereyga Puntland markuu aan yidhaahdaba dad qaarkood inuu qaras uu ku kaco. Ani waxaan idhaahdaa madaxweynaha Puntland Deni iyo Puntland siyaasadooda haddaadan ku qancin, waa kasoo horjeedi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Madaxweyne Deni kama helin siyaasadiisa iyo siduu wax u wado, dhaqaalaha, banaanbaxa, horumarka kama helin leh. Puntland waxaad dhihi kartaa kama helin sida wax loo maaragtay ay wadaan, qaabkay wax u sameeyaan, qaabkay oo diyaaradaha u dulmaraan kama helin. Xaqaad u leedahay, qof kuu diidi kara male. Kii taa kuu diidi waa waalan yahay. Laakiin waxaan aragnay campaign. Aniga horta Puntland dowladdeedan uma shaqeeyo, shaqana kuma lihi, laakiin waxyaabo badan ayaan arkay amahan dambe. Waxaan arkay dagaal lagu soo qaaday Puntland lagu soo qaaday, hadday ahaan lahayd dagaal oo nacayb ah, isir nacayb ah, qabiil nacayb ah. Soomaalida dee waxay tidhahdaa runta rag kama naxiso. Marka intaasna waxaa la doonayaa Puntland inay burburto. Aniga maanta qof kastoo cadowtin maan u haya siyaasadiisa ay ka duwan tahay dad Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ama nabad haysan ay haysan, marnaba kuma fikiraya, qalbigeena geli mayso inay burburto oo dhibaata ay soo gaarto. Waxyaalo badan ayaan arkay. Habeen dhaweyd xabadaha markay ka dhacayeen Boosaaso, oo xabadahaas kuma dhacaynin magaalo oo Carab ku taalo ama Afrikaan ku taalo ama Maraykan ku taalo, magaalo Soomaaliyeed ay ku dhacaysay, dad Soomaali oo Soomaaliya jecel ay degan yihiin. By the way, dad waxaan arkay dabaaldegaya. Sheekadan waxay ku timi sheekada hadda Geda aan ka hadlayo kale. Xabado oo Boosaaso ka dhacaya maxaad ugu dabaaldegaysaa? Aniga kolley aqligayga inta igu filan waxaan dhihi karaa aqligayga maybe 15-ta milyan ee Soomaali ah, maybe waxa iga aqli badan waxaan dhihi karaa 14 way aqli badan yihiin aan dhihi karaa. Marka logic-ga waxaad ii sheegtaan inta i daawanaysa, Boosaaso xabad ka dhacday, qofkii doonaha lagu tuuro ama yaa lagu tuurine, farxadda adiga ay ku gelinaysa maxay tahay? Bal su-aashaas iga jawaab. Nacayb adiga markaa Puntland iyo Deni aad u qabtid ayaad waxaad ugu farxaysaa in Boosaaso ay xabad ka dhacdo. Taas waxay ku tusaysaa waddankan sababta u degi la'yahay, roobka ugu yaraaday, abaarahay uga dhacaan. Ilaahay waa Ghafuur Raxiim, meel walba aan joognana waa noo jeedaa. Marka waxaan kaloon arkay in social mediaha loo isticmaalayo caricature loo isticmaalayo Deni siyaasaddiisa. Eed dusha ka saara, eedeeya, waxaad tidhahdaan Deni waa ku qaldan yahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Laakiin personal attack markaa samaysid, waxaad noqonaysaa qof gacanta waxba aanan ku hayn haba yaraatee oo qofka aadaya. Aniga barnaamijkayga maanta haddaadan ka helin, waxaad dhihi kartaa ninkan odayga waan dhegaysanay, wuxuu ku hadlayo waa nonsense, uma bogin sheekadaas uu u sheegayo dheh. Laakiin aniga marka personal attack aniga ay ugu soo samaysid, waxba waad weysay. Marka hadda waxaan rabaa qof soo qora Deni wax ku eedayaan rabaa caawa oo yidhaahda Madaxweyne Deni iyo Puntland waxaan ku eedeynana sidan iyo sidan iyo sidan aan ku eedeynaynaa, oo wax oo constructive ah oo dadku ay dhegaysan karaan. Laakiin Deni waa necbahay, Axmed Madow waa necbahay, Farmaajo waa necbahay, Khayra waa necbahay, Roble waa necbahay, taas ma soconayso. Maskaxdaas waa maskaxda dhimatay ee Soomaalida ee sii socota oo maanta aan ka aragnay gobolka Gedo oo yidhi Gedo gaajo ayaa haysta, Farmaajo aad tidhaahdeen. Marka Puntland qofkii arkaa arkay, waxaan dhihi karaa waa meesha Soomaaliya ugu nabadda wanaagsan. Qof Soomaali oo tagana intee ka timaaday, intee u socotaa, yaa tahay aan dhihi karin. Almost 500 ilaa iyo 1500 oo kilomitir oo wareeg ayaan kusoo sameeyey. In meel magaalo laga soo galo aan ku arko control oo any other city in the world ay tahay maahe, xataa ma arkin meelo kale oo jidku u xiran yahay. Saas ay tahayna dhibaatooyin ay ka jiraan meeshaas oo aan maaragtay laga leexan karin, laga aamusi karin. Laakiin maanta meel oo Puntland la mid ah oo Soomaaliya ku talan ma aanan arkin weli. Ani Puntland aan ku celiyo uma shaqeeyo, ima soo dirsan, shaqo iskuma lihi. Haddii dhaliil ay timaadana dushaan ka saaraa. Laakiin waxaan arkaa in maxaa la dhihi jiray, guri dunsan guri ma dhisan kama naxoo kale ayaan arkaa. Marka waa xaasinimada. Markaad ku farxday Boosaaso inay wax ka dhacaan, in Garowe wax ka dhacaan, waxaad nafsadaada xaasid u tahay. Uma tid kari reer Puntland iyo meesha ka dhashay. Puntland waa Soomaaliya. Puntland ma ahan Carab, ma ahan oo wadamada Khaliijka, ma ahan Afrika, ma ahan Alaska ma taalo. Waa Soomaali, dad Soomaaliya sida reer Geda ay walaalaheen u yihiin walaalaheen. Haddii jacaylkaagu aadan heli karin, dhib uu ku yahay, isaga aamus, dulka doono. Haddii wax kale aad ku aragtid madaxdooda, maamulkooda, ee dusha sar waxaad tidhaahdaa waddadii u dhexaysay meeshaan la yidhaahdo Sinujiif iyo meel waxaa jirta aan dhisnayn, lama dhisin dhe, dowladda ku eedee, maxaa loo dhisi waaye dhe. Laakiin aad soo fadhiisid ha burburto. Hadda nin odayaan arkay habeen dhaweyd lagu soo taageerayay, 24 hours Facebook u fadhiya.
Deni sidaan ha dhaco, Deni intuu ka dhacay, Deni inta waay, Puntland ha gubato, ha dhacduu leeyahay. Intuu joogaa? Qurbuhuu joogaa, shaati cadaa u xiran, meeshuu fadhiyaa, shaaha meeshan u yeela, nin qurux badan, kaalay arag, wax ka maqan aan lahayn. Marka qofkaasoo kale waxay ku tusaysaa qofka Gede ka hadlay iyo dadku kala maanayay noqdeen. Hadda 1000 qofood hadday daawanaysa maanta, waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 100 qofood aqligoodaba, ma aragtay, ma dhahay idinka, in general ayaan ka hadlaya, in aqligooda digaaga u aqli yar adduunka oo maskaxdooda ay aad u yar tahay. Sababta qofkii ku fikiray inuu ku farxo xabadihii habeen ka dhacay Boosaaso oo ay dhahay waa bilaabatay, waa gudubtay, waxay usoo gudbayaan waddada dheer ee imaatay Garow imaatay, for what? Waxaa kuu dhaanta inaad meeshan Geda aad u istaagtid oo live aad soo gashid, xataa 10 qofood aad ku daawatay, aad tirahdid walaalahayn aan caawino. Marka qof saas xaasid u ah, laakiin gurigaaga imaanaysaa. Haddii Puntland adiga ay Puntland jasiirad ma ahan. Puntland hadday soo gubatay, guriga ku gubanaysaa, Galmudug ay kusoo xigaysaa, Hirshabeelle, Banaadir, oo waa sii soconaysaa ilaa meesha ugu dambayso. Marka aqligaas ka shaqaysi meeshaan dhisan oo dhulkeena ah. Aniga markaan joogo dadka waxaan ihahdaa, Garowe markaan joogo, Muqdisho markaan joogo, Hargeysa markaan joogo, Kismaayo markaan joogo, weligay qofka muhiimadiisu waxay tahay dareenkiisa, ma aha wax dadka ay ku yidhahdaan. Ani qof hadduu yidhaahdo reer Garowe matid, asay jirtaa. Reer Kismaayo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Reer Baydhabo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Reer Gedo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Laakiin aniga deep down waxaan ogahay this place, it belongs to me. Sida qofka Maraykanka loo dhihi karin oh Washington iyo California iyo Ohio, sida qofka Ingiriiska loo dhihi karin. Marka aqligaas ayaa la doonaya qof walba inuu ka shaqaysiyo, ogaado. Marka Puntland iyo Deni eedda dusha ka saara. Haddaad ku aragtaan siyaasad xumo, haddaad ku aragtaan waxyaalo oo maamulku ka xun yahay, sheega. Laakiin haddii aad rabtaan in burbur iyo rafaad uu dhaco, dee waxaad ka heshaan leedihin ha socoto.